We'd like to ask where the money's going. Look at that.
Why you recording?
Yes.
And who are you?
My name's Nick Shirley.
Nick Shirley.
And where you, which department you come from?
Oh, we are from ourselves.
Yeah.
Hello, we'd like to ask where the money's going.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliyo barnaamijkani falanqaynta arrimaha Maraykanka. Ikhyaaray, sida muuqaalka sikinada ah ee hordhaca ah aan ku bilaabay, waxaa weerar saf ah ku soo qaaday xarumaha iyo ganacsiga Soomaaliyeed ee stateka Minnesota. Tiktokaradii iyo youtuberadii cunsurigii ahaa ayaa weerar ku soo qaaday, iyaga oo ka duulaya Soomaalidii canshuur bixiyaashii Maraykanka canshuurtoodii ayay lunsadeen oo ganacsiye ay ku furteen. Ayagoo arrintaa ka duulaya ayay weerar saf ballaadhan ah ku soo qaadeen xarumaha daycareada ah ee Soomaalida ay leeyihiin. Laakiin maxay kala kulmeen? Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa birlab. Commentigu caawa ha noqda, ikhyaaray, "Xaliima Soomaali is not easy." Haddaadan Ingiliish ahaan u qori karin iyo haddaadan Soomaali u qori kartaba, labadaba ku soo qor, sababtoo ah xarumahan daycareada ah ee nimankan tiktokarada iyo youtuberada cunsuriyiinta ah ee weerarka safka ballaaran ku soo qaadeen waxaa wada leh oo maamulayaal ka wada ah gabdho Soomaaliyeed oo shaqaysta oo fariidiin ah ayaa iskale. Laakiin maxay kala kulmeen? Yacni indhaha ayaa faraha laga geliyey. Xaliimo Soomaali is not easy. War waxba yaanan hadal idinku daalinine, laba xarumood oo daycare ah oo gabdho Soomaaliyeed ay leeyihiin ayay nimankani booqdeen, iyagoo iska dhigaya in ay ka socdaan institutionadii ay khuseeyeen, waaxihii dowladda ee dhaqaalaha ku kabi jiray xarumahan ayay iska dhigayeen. Laakiin maxay kala kulmeen? Ila daawo.
We'd like to ask where the money's going. Look at that.
Why you recording?
Yes. We would like to know.
Well, it says we're trying to figure out 102 children. Is that for this facility?
What is the name that I see?
It's from the state of Minnesota website. It says you have 102 children here in your child care.
Which child care name is a lot of
Minnesota Child Care right here. It's from the state of Minnesota's website. We're just wondering where the children are.
Where the children are?
Yeah, where are the children? It says you have 102 children here, and you got $2.66 million this year in funding, and 2.5 million last year. We're just wondering where the kids are.
Waka indhahay u shiteen. Waxay leeyihiin xaruntan aad lacagta ku qaadataan ee daycareka ah ee 2da milyan iyo dheeraadka aad ku qaadataan, carruurtii aad ku hayseen away? Su'aalaha loola tegi doono iyo sida faraha indhaha looga gelin doono ila daawo. Xaliima Soomaali wax ma baranin, been been dheh, ha iga hadho. Yacni waxaa la odhan doonaa sidaadaba waaxdeed ka socotaa, kaamere iyo biro lala orda looma baahne. Bal ila daawo.
And who are you?
My name's Nick Shirley.
Nick Shirley.
And which department you come from?
Oh, we are from ourselves.
Yeah.
Hello, we'd like to ask where the money's going. Look at that. Shut us down. Where are the children at? No children inside of this daycare center. And look at this daycare center right here. No children inside of this daycare center. But between those buildings, over $2.6 million. We are just curious, where are the children at? Do you know where the children are at?
No.
Where are the children at in these daycare centers?
I don't care.
Waka yacni neefta lagu xidhay ee gabadhii hore ee xarunta daycareka joogta waxay tiri albaabka ku xidhay, sidiinaba waaxdeed ka socotaan, maxaad tihiin? Kuya we are from ourselves, annagaa iska socono kuyanoo dowlad iyo wax kama soconee. Waa youtuberadii iyo tiktokaradii cunsuriyiinta ahaa weeye. Waxaa dhegta loogu riday canshuurtii muwaadiniinta Maraykanka ee stateka Minnesota waxaa cunaya oo jaqaya Soomaalida ayaa lunsatay baa dhagaha loogu riday. Marka waxay soo wada qaateen kaamerooyin iyo maygag bay soo wada qaateen. Daycareadii iyo xarumihii Soomaalida ay lahaayeen iyo ganacsiyadii ayay wada gelayaan. Commentiga haddaad akhriso waxay usoo qorayaan cunsuriyiintaas taageerayaashooda ma malayn kartid. Waxaa loo soo wada qorayaa lacagtan lagu qaatay xarumahan cidlada ah Nairobi ayaa guryaha lagaga dhistaa. Commentiyada waan soo wada saaray, waad aragtaan, saasaa loo soo wada qorayaa commentiyada laga bixinayo. Waxaa kaloo soo socota naag sidan oo kale cunsuri ah oo kaamiro la ordaysa oo xarun weerartay ayaan iyaduna soo sii dayn doona hadduu Alla idmo.
Gabadha labaad ee xarunta ka soo baxday ee afka gacanta saaranaysay, dhaqankeennii iyo wanaaggii diinta Islaamka ka muuqata. Iyagoo gaalo abay weliba gacanta afka ka saaranaysaa oo ka siriiganaysaa. Su-aal buu weydiiyey, waxay tiri, "Maxaa? Waxba igama gelin," bay tiri. "Hadday carruur joogaan iyo haddaysan carruur jooginba waxba igama gelin, shaqadaydana maa." Su-aaluu damcay inuu ka weydiiyo daycare-ka. Marka qolyihii cunsuriyiinta ahaa oo aan dheg la qabta lahayn ayaa muxuu ooda soo jabsaday, iyaga oo weerar ku soo qaadaya ganacsiga Soomaalida. Waxaa kaloo inoo soo socda, waxgaradka iyo aqoon-yahanka stateka Minnesota ayaa talooyin siiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee weerarada ay ku hayaan TikTokerada iyo YouTuberada cunsuriyiinta ah ay weerarada ku hayaan. Qolyahan waxay doonayaan in lala dagaalo, la daandaansado, si xiisad ay uga dhex abuuraan cunsuriyiinta iyo Somali community-ga. Marka naag taladaa way noo soo socotaa aqoon-yahanka ay usoo jeediyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Hadday ku yimaadaan, wixii aad ka yeeli lahayd iyo sidaad ula hadli lahayd ayay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee stateka Minnesota tala bixin ka sameeyeen. Marka talada waxaan ku horraysiinaynaa iyadoona xabad kale oo daycare dul taagan oo leh meeshan waxaa lagu cunay lacag 2 milyan iyo ka badan ayaa sanadkii lagu cunaa, hal cunugna ma joogo. Ila daawo, Soomaalida waa loo soo kacay.
Massive fraud in the state of Minnesota, especially in Minneapolis. This daycare right here, ran by Somalians, has taken in from the Minnesota government $1.1 million. This daycare says it can hold up to 40 children. I went up to the door. The door is locked, and as you can see, the windows are blacked out. I can't hear any children inside this daycare. It's midday right now. You'd think there'd be children in there playing, being taught, but no one is in there. This daycare, within 2 years, has taken in over $2 million. The Somalians are robbing the taxpayers in Minnesota blind. This is
Waka waxay leedahay daycare-kan wax cunugoo jooga male, waa hargal bay tiri, waa maalinka kale barhkiisa, midday waa duhurka ama harka wey, hal cunugna ma joogay leedahay. Meesha noocan ee cidlada ah ee albaabada iyo daaqaduhu u xidhan yihiin waxaa lagu qaatay bay taagan tahay 2 milyan oo dollar baa lagu qaataa sanadkii. Yacni nimankii cunsuriyiinta waxaasay wada faafinayaan, rag iyo dumarba. Soomaalidii bay duulaan kusoo qaadeen. Waxay kaloo leedahay canshuurtii Soomaalida ayay dhacayaan oo ay ku qaadanayaan xarumo beenguura oo cidlo ah oo aan waxba ka jirin ayay ku qaadanayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed weerar saf ballaadhan ah ayay ku soo qaadeen shakhsiyaadkii caanka ahaa ee baraha bulshada caanka ka ahaa ee cunsuriyiinta. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ka tala bixiyey in case hadday ganacsigaaga yimaadaan cunsuriyiintan, aan daawanno.
Aad baa uga mahadsan tahay sida runtii quruxda badan oo aad ula tacaasheen nimankii runtii idinsoo weeraray oo dhibka badnaa, dhib badanna u geystay dadka Soomaaliyeed oo State of Minnesota o dhan degan, lagana yaabo inay gaaraan Maraykanka guud ahaantiis. Maxaa nala gudboon haddii ay na soo weeraraan nimankaas? Number one, haddii aad public businesskaaga uu public yahay oo sida restaurantiyada, groceryada saasuu yahay, way soo geli karaan, sababto albaabka iska furan. Markaas waxaad xaq ugu leedahay hadday kaamarooyin kula soo baxaan inaad ka codsatid inay ka baxaan. Hadday ka bixi waayaanna, inaad runtii booliis ugu yeertid baad xaq ugu leedahay. Sidoo kale, haddii ay mataqaanaa albaabada kugu soo garaacaan oo albaabka ay kugu soo garaacaan oo kale, sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad mataqaanaa aad ku dhegsatid camero si aadan nimankan kaamarooyinka watay adigu idna isugu dhicin, aysan kuulaba hadlinba. Inaad haysataa ring camero ama kaamarooyinka gambaleelka leh inay kugu dhegan tahay waa very important waaye. Sidoo kale safety ahaanta, sababtoo nimankani waa niman raba in lala diriro raba weeye. Marka qofka mar walba waa inaad avoid garaysaan ama iska dhicisaan oo idnaan isku dayin albaabka inaad ka furtaan. Mar walba aad tiraahdaan, "Idinla hadli mayno, hana la hadlina, Ingiriis ha kula hadlina, Soomaali ha kula hadlina, waxna ha uga jawaabinina," sababta waa dad daandaansi doonaya. Marka haddii ay kaa tegi waayaan, waxaa xaq u leedahay inaad booliiska u yeertid oo 911 u wacdid. Kadibna booliiska meelaha privateka oo dhan iyagaa shaqo ku leh inay buildingada iyo businessyadaba xaq uma lahay dadkan inay soo galaan. Marka arrintaasaan rabna insha Allahu tacaala inaan idinku baraarujino.
Waad dhegaysateen Wardheere talada uu soo jeediyey. Soomaaliya ha la qaato. Ninkan stateka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, Wardheere caan buu ka yahay, waxaana aad mar kasta looga waraystaa Moon Media. Warbaahinta ayuu talooyin fara badan oo qoysaska Soomaaliyeed ku saabsan uu ka bixiyaa.
Marka talooyinka uu soo jeediya ha la qaato. Nimankan yaan lala hadlin, waa niman cunsuriyiina. Waxay doonayaan xiisad inay ka dhex abuuraan caddaanka cunsuriyiinta ah iyo Somali community-ga, inay xiisad ka dhex abuuraan ayay doonayaan. Hadday ku yimaadaan, lambarka booliska wac, hana la hadlin. Hadday xaruntaadu daycare tahay iyo xarumo la xidhi karo oo gate ay tahay, gate-ka xidho, albaabka xidho. Hadday makhaayadii wax noocaasa tahay, meel furan iyo dukaan iyo bacaliyana, inay soo galaan u diid oo albaabka ka xidho. Hadday diidaan inay kaa istaagaanna, booliska ugu waca. Marka Ilaahay bulshada Soomaaliyeed ha badbaadsado. Waxaad moodaa qolyihii cunsuriyiinta ahaa inna lagu soo falaashay ayaad moodaa, laakiin Soomaalida ayaa ka adkaanaysa. Bulshada Soomaaliyeed waa dad kartile, kaarto iyo xeelad iyo laguma gaadho dhinaci loo kacba, wanaagna laguma gaadho, sharna laguma gaadho bulshada Soomaaliyeed. Insha Allahu tacala waan ka adkaan doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin lisma dhaafno. Wasalaamu calaykum.